Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey. Kulmo waxaa la ciyaaray kulanka ugu weynaan wuxuu ahaa Spain iyo Talyaaniga. Talyaaniga Spain waa la kala bixi waayey. Inkastoo saadaasha aniga aan mahashala isla hadii waxaa badan karto xulka Spain, laakiin waaba taakaa loo dhigay. Spain maalmaha taaka taakaa lagu qabanayaa. Talyaanigan inkastoo iyagana shar shar ma yareystaan kooxdaas mise xulkaas waa xul dee iyagana cajiib oo dee kubad qurxan soo bandhiga. Spain iyo Talyaaniga kulanka waxaas lahaa kulanka dhagaha waa la iska afuufayaa, dhagaha waa la iska afuufayaa, si xun baa la isku gelaya waan islahaa. Kulanka waan daawanayay dee markii dambe inaan la kala baxayn markaan kabaab iska tegayba. Kulamada aan waxaan jecelahay kooxaha waaweyn mise xulalka waaweyn ay ciyaarayaan. Markaasoo kale gambarkayga ii yaalo Talyaani iyo Spain. Ani hadda kuusii daran xitaa taageero Spain ahay. Marka koox la kooxdeeda waa qarsadaa, laakiin xul ma qarsadin. Spain, faris Spain baa ahay. Talyaaniga oo kala bixisi baa islahaa, laakiin taaka bay noo dhigeen. Taageerayaasha Spain waxaa leeyahay sorry, aniga carabaa faris Spain baa ahay kowdhaha, laakiin xulka Spain baa taageero ahay. Spain marka Talyaaniga inay dhibca laba laba dhibcood waa baxdo, kooxda ba xulka dhaway saddex waa mogtay, hal hal dhibac waa laga kala qaatay. Inkastoo xulka Talyaaniga oo aan la ciyaarin oo xul adag dee oo soo ordaheen. Marka Spain guul baa u rajeynaya sanadkaa dee inay meel fiican gaarto, laakiin baasha waa nagu dhacday 1-1 aa la kala bixi waayey, aa la kala bixi waayey. Hee ka raacda, hee xaa ka raacay. Aan waxaan is lahayba Talyaaniga waa jabsaysi, laakiin anagaaba saganaba. Marka waxaan leeyahay Talyaaniga intaas noo kaftan baa idin leeyahay, sababta aatay xulkii badiyo aan maanta Talyaaniga dee badina soo hambalyanaa, Spain dee badisana soo hambalyanaa. Marka taageerayaasha Spain waxaan leeyahay dee kuwa Talyaaniga maadaama bareejooda gasheen hambalyo, mid walba halkiisa dhibic baan ugu hambalyanayaa. Faransa baa ii soo hartay. Poland bay qabatay, jabsatay 4-1. Horta Robert Lewandowski wuxuu kasoo jeedaa xul aad u nasiib xun, xul la iska saaran yahay, xul la iska garaaco, xul oo hadii laga hor imaado laga tirsanayo. Xul wuxuu kasoo jeedaa Bruno bay ka dhinteen. Waaba yaaban laacib saake laacibkooda mise goodkooda waa Robert Lewandowski. Ninka Barcelona markay joogto xidigaha Barcelona wuu kala kacsadaa, kooxda garab ay siiyaan. Markaasoo kale waxay si Barcelona xidigeeda uu geeya xulkiisa muxuu sameyn lahaa? Ninku wuxuu doonayaa xulkiisa inuu meel fiican gaarsiiyo, koob ha la qaado mise koob adduun ha u saaro, ha usoo saaro mise Euro ha waa sida caadiba 0-0. Ani Poland kooxaha waxay la mid yihiin xulka Soomaaliya dhaama, xulka Soomaaliya aaba dhaama. Inkastoo xulka Soomaaliya meesha uu ka jaban yahay ka dilan ay tahay, dhalinyaro waxaa la keenaa dibadda ka timid. Dhalinyarada dalka hadii la ciyaarsiin lahaa meel fiican baa la gaari lahaa. Kuwa dibadda ka yimid dee maxay noo sheegayaan? Weligeed dad hadda kuwa is barbaranaya maxay ku keenayaan? Ma gul ba ka sugaysaa? Waa maya. Waxaan malay Poland meelaha baa laga soo aruuriyaa. Markii la ciyaar baa la ciyaarayaa, meelaha laga soo aruuriyaa. Waaba ka shakiyaani. Marka Robert Lewandowski walaahi ninka waa laacib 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 dhaaf hadduu laacib jiro laacib waa ninka koor. Bayern Munich buu kusoo raaxaysan, haddana Bayern buu Barcelona ku raaxaysanaya, laakiin waa nasiibku meel hadduu ku wanaajiyo meel walba ku wanaagsan ku wanaagsanaamayso. Waayo xulkiisa waa xul dee la iska saaraya, la iska garaaco. Faransiiska iyaga dee wash koowaad, labaad, saddexaad, afaraad baa la geeyay, inkastoo shabaqada Faransiiska hal gool la gaarsiiyey. Marka taageerayaasha Faransiiska waxaan leeyahay meel baad inta fiidka joogtaan hambalyo ay leeyahay, hambalyo, hambalyo. Marka Faransa way kacsan tahay. Faransa agteeda la mari karo, agteeda qoroma laga jabsan karo. Taageerayaasha Faransiiska waxaa idin leeyahay hambalyo idin leeyahay. Ninkii Cristiano Ronaldo xulkiisa ciyaaray, Portugal baa ciyaartay. Portugal ayagana afar bay ka kaceen oo afar bay ku badiyeen. Marka taageerayaasha xulka Portugal taageer waxaan leeyahay meel baad dunida Afrika joogtaan hambalyo idin leeyahay. Ninkii Ronaldo xulkiisa ciyaaraya miyaa laga mashquuli karaa? Waa daawashee. Marka team Cristiano Ronaldo ama Ronaldo fans hambalyo ayna leeyahay. Romania iyadana waa la garaacay. Marka dhanka kooxaha haddaa fiirina, bulshada barajeg Benfica way badisay. Marka kulamada waa la ciyaaray. Muuqaalka muuqaalaceena intaa kulmi doonto, si nabadgelyo asxaabteeda.